Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan weli kusoo guda jirnay taxanaheenii xabsiyadii gudaha waddanka aan ka galay. Waxayna inoo soo joogtay ciidamada loo yaqaano Alfa Group amase Gaashaan oo gurigeyga iga qabtay habeennimo, guriga igu yimid, guriga iga waday oo markaa geeyey xabsiga ku yaala madaxtooyada loo yaqaano, madaxtooyada ee loo yaqaano laanta baarista xisbiga. Halkaasaan tegey. Waa markaan meesha tegana gacanta jeebadii ay gacanta iga xireen bay iga fureen, indhihiina macnaha wixii madaxa markii hore laga geliyey iga qaadeen, inkastoo markii horeba ayaan wax arkayey oo ay hilmaameenna wejiga iga wada qariyaan. Waa iga tageen. Marka waxay igu wareejiyeen qoladii kale ee ciidamadii meesha joogay oon filaya nabad sugidda Soomaalida inay yihiin. Marka markiiba godkaa la igeeyey, markii sawir la iga qaaday oo magac la iga qoray oo fara lagaa qaado, wixii markaa gurigii ay ka soo qaadeen oo telefoonna ay waxba ayadoon ka maqnayna waxay u dhiibeen qoladii maamulka ay u yimaadeen. Sidii baan marka godka ku tegey oo meesha kula kulmay dadkii. Waa tii maalintii koowaad aan habeenkii meesha ku jiray. Subaxii khamiistaana soo saareen oo dadka banaanka xoogaa inay si ay u qoraxaystaan, qoraxdaa la geeyaa, oo kadibna waa laloo khudbeeyey xoogaa, qof walbana magaciisi baa la yeeriyey. Dib la iguma celin godkii. Marka ma aqaan qorshaha ka dambeeyey, laakiin waxaa la yidhi: "Sheekh, adiga joog, waxaa gelaysaa guri kale, qol kale oo qeybta kore iyo qeybta hoose ahayd." Qeybta kore meel 12 qof ku jirto oo qaar askar yihiin baa la ii geeyey. Meel walbana waxaa yaalla kitaabo qur'aan ah oo xabsiga kitaabo qur'aana la dhigay. Dad baa lala yaabay kitaabo tafsiirka seen ku bilaabay kitaabka iyo dad qofkii kitaab raba waa helaya, kitaabo badan baa yaallo la akhristo. Gudihii baan tafsiir ka bilaabay. Waataan idiin sheegay nimanaa meesha isku baranay, oday Mooyaale la yidhahdo, isagoo tafsiir ma rabo, oo waayeel oo garaa oo laga soo qabtay meesha Torotoro miyaa la dhahaa, dhulkan garuhu degaan oo shabaabku deganaayeen. Diyaarad baa ku degtay meesha uu joogo, isaga iyo nin kalaa lasoo waday oo meesha nagula xirnaa. Mooyaale la yidhahdo waa nin waayeela, qiyaastii aan 70 jir u malaynayo, oo labadan iligla, iyo laba nin oo askar oo dhalinyaro oo galadiya oo loo haystay qoryo ay dowladda iyo ka qaateen oo qabiil ku taageereen sida ayagu ay sheegayeen, iyo dadkeenaan kale oo isku dhex jira. Mid waaba saan idiin sheegay jamaacada Maxamuud Nuur Cuthmaan, jamaaca Takfiir Soomaalida tiraahdo ayuu ahaa, oday Afgoy laga soo qabtay wey, dhowr iyo 60 jira oo la odan jiray Mayow miyo amase Macow, Mayow inuu ahaa baan rajeynaya. Nina waa Maxamed Faarax, Maxamed Cumar baan moodaya in la yidhahdo, Maxamed Faarax baa magaciisu. Waa nin cayra oo ree Ayaanla ah oo waqooyiga iyo koonfurtaba aada u kala yaqaano, oo nin sheeka xariira buu ahaa, dadka aada u kala yaqaan Soomaalida. Iyo dhalinyaro kale oo fara badan. Marka iyo qolo kale ayaguna Hargeysa miya mase Burco ka timid oo airportkaba laga soo qabtay oo aan Muqdishoba gudaha u gelin, oo nin yaro Ilka Casa la yihahdo qaariya uu ku jiro, qur-aanka aada u yaqaan. Meeshii baan markaa laga codsado tafsiirka inaan ka bilaabo. Intaanan bilaabin baa ninkii odayga ah wuxuu yiri, oo isaga maanta kale saaka marka aniga aan imid, isna barqadii oo kalea la keenay odayga Mayow. "Aniga codsi baan wataa," buu yiri, "maxaabiista isku qol baan nahay, laakiin halay ogaado anigu waxaan ahay," buu yiri, "jamaaca islaamiya oo soo aad u taqaanaan," buu yiri, "takfiir. Nin odayana waan ahay, nimay ixtiraamo, aniga yaan lay dhibin," buu yiri. Marka dad badan baan meesha, qaar baa suufiyaala dadka meesha ku jira. Waxaan ku yidhi: "Magacaa baa lagu yidhaha?" "Mayow baa la yidhaahdaa," buu yidhi. Marka aan iswareysanaan ku niri jamaacada iyo caqiidada iska wareysanayna. Marka magac ahaan wuu yaqaan, laakiin suurad ahaan ima yaqaan, laakiin magac ahaan dad badan baa i yaqaano oo jamaacada ka mid a. Waxaan ku yidhi: "Baraa'atu min ashirki wa ahlihi sooma rumaysnid?" Haa. Marka jamaacada cidaan ahayn inaydan muslimiin u aqoon baa laydinku eedaya, arrintaa ka warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaas waxba kama jiraan, muslimnimada annaga naguma koobna." Hadal fiican oo qurux badan buu ku hadlay.
Marka dadaan jamaacada ahayn oo muslimiin hadda ma garanaysaa baan ku yidhi. Waa la heli karaa buu yidhi, aduu siba uga xeeladaysta. Ka waran baan ku yidhi baraa'atu min ashirki wa ahlihi, ninka haysta mushrikiin aan la cibaadaysan iyo walaalahood, gowracooda aan cunin, gabdhahooda aan guursan, jamaacadana aan ka tirsanayn, muslim u aqoonsanta? Haa buu yidhi. Waa fiican tahay baan ku yidhi, marka soo dhawow. Dadkii kale marka la yaaban qaarkood waxay yidhaahdeen maxay yihiin ninka nimankan? Marka asagaa idiin sharixi doonaan dad wareystaan, laakiin baraa'atu min ashirki wa ahlihi waa asal. Haddii quluwi qofku sameeyo, xadgudub ku sameeyo oo dad muwaxidiina gaalaysiiyana, de waa khawaarijnimo. Hadduu mushrikiinta gaalaysiiyana waaba sidii nebigu la yimid caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga Soomaalida ceebteenna ayaa waxay tahay haddiiba qofku uu Soomaali yahay iska muslim inuu yahay, waana baatil. Oo qaar badan oo qabuuraha caabudaa jira oon la dagaalsannahay oo shirki ku jira, qaar badan oo iska xeer beegtiya jira ama dimuqraadiyiina ama secularistiya oo kitaabka Ilahay aan maqli karin. Qaar badanoo waxaa jira xataa taariku salaadka waa la wada yaqaanaa inuu kaafir yahay. Qaar waxaa jira iyaguna sidoo kale ahlu shirkiga difaacaya oo garab istaagaya, waana Soomaali. Haddii ninka Soomaaliga Nabi Ciise baryi lahaa meesha uu Jiilaani ka baryo, ama uu baryi lahaa ii sheeg Krishna iyo Ram oo asnaamta Hindida, waan gaalaysiin lahayn. Islaam baa sheegta hadduu rabo, laakiin Jiilaani buu baryaa ama Sheekh Nuur buu baryaa ama Awbar Khadluu baryaa ama Abayonis buu u yeertaa iyo Qulunquul. Waa sheekh, waa qof Soomaaliyeed oo khalad yar buu ku jiraa. Keena ugu fiican baa wuxuu xoogaa khalad uu ku jiraa. Xoogaa khaladna maaha, waa nin asnaam caabudayo la mid yahay. Ninkii odaga marka waxaan u sheegay, anigu jamaacada ka mid maahi baa iri, jamaacadaada ka mid maahi, gowraca mushrikiintana ma cuno, gowracaana hubin cidda gowracda ma cuno, kumana daba tukado, lama cibaadaysto qof aan ahlu tawxiid ahayn, gabaraan muwaxidad ahaynna ma guursanayo, gabadhaydana u guurin maayo ilaa qof ahlu tawxiida mooye aan hubo. Ka waran baa, waa arrin fiican buu yidhi. Jamaacada miyaa tahay? Mayaan ku yidhi. Nin arrinta waa islaamnimo yidhi. Khayr weeyaan ku yidhi, haddii ataad qirsan tahay. Waxaa daran jamaacadeeda ma aha keliya inaad mabda' ka dhigato oo qofka ahlu tawxiidku waa badan yihiin, ma aha koox yaroo meel ku kooban ma aha. Ninka haddii laga helo asalkii nabigu sheegay, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi, nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ninkii laa ilaha ila Allah yidhaahda oo ku kufriya wax kastoo ilaah sukadii la caabudayo, kaas waa naftiisa iyo maalkiisa ninka badbaadiyey. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal, yani xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Meeshii baan kitaab ka bilaabay, dhallinyaradii kalena oo ku taxnaayeen. Qaar marka waxaa lagu soo eedeeyey Al-Shabaab, qaar waxaa lagu soo eedeeyey Addaacish, qaar waa iska dhexda wax kala lagu soo qabsaday. Ninkii booliska wataan idiin sheegayey, Daahir Mahad Allah la yidhaahdaa, isaga Maxaas meesha la yihahdo laga keenay, waa nin Xawaadla oo loo haysto taliyihii booliska miya mise taliyihii gudoomiyihii degmada, mid nin qarax ku dhintay ayaa isaga loo haystay. Waa dambe oon xabsiga ka soo baxayna raadiyahan ka maqlay in dil lagu xukumay. Ma aqaan in la dilay iyo inuu weli xiran yahay, ma aqaan. Soo nin suufi u ahaa, waana ka toobad keenay shirkigii, cilmigii buu dhegeystay, qur-aankii buu dhegeystay, axaadiistii buu dhegeystay. Wuxuu yidhi wax badan baan ku sirnaa, waxan dadka inkirana waan la yaabi jiray, laakiin maanta fursad buu helay oo waxaa weeye qof cuntadiina gudaha cuntada lasoo qaadanaya, cuntada gudaha ku cunaysaa, meel aada ma leh, qofkan baad la sheekaysanaysa. Marka qof Ilaahay hanuun la maagay wey, inta lasoo xiray baa dhegihiisa lagu shubay. Laga yaabo xikmad Ilaahay inay ku jirto geynta aniga la igeeyey meesha, si aan arrintaa u caddeeyo dad badan oo jaahilkaa ugu caddeeyo. Meeshii imaam baan ka noqday kulligood, macaa ninkii Mayow ahaa salaadda anigaa tujinayay, tawxiidkaas iyo baraa'adana waa kala hadlayay, in la kala saaro ahlu shirki ahlu tawxiid inay diinu islaam tahayna waan kala hadlayay. Adigu dhowr iyo toban cisho markaan meeshii ku jiray, mayo toddobaadka koowaad waa la ii yeeray, magacaygaa la yeeriyey. Waxaa kuu yeeraya nin markaa Baare la yidhaha. Baare waa qof walba wuxuu leeyahay qof investigator ah oo arrintiisa baare oo kiiskiisa haya. Nin marka Fanax la yidhaahdo, anugu magac kale uma aqaan, Fanax oo dhulka Puntland ka yimid, nin caaqila oo akhyaar ahaa ayaa aniga igu soo toosay. Fanax soo galbiri, waa fariiso.
Kursi baad meesha la fadhiisanaysaa, askari baana banaanka taagan adiga ku sugaaya. Hadhow markaad wadahadalka dhamaysataan qolkiiba kugu celinaya. Marka degaankeyga iyo waxaan ka shaqeeyay iyo caruurteyda tiradooda iyo si caadi ii wareysta iyo inaan weligay xarakaad la soo shaqeeyey iyo weligay lama shaqeyn baan, weligeen xaraka ma noqon, laa Daacish wala Shabaab. Marka wixiiba iga qorqoray, iska noqo yiri. Marka meesheedaan kusoo noqday dhowr iyo toban cisho markaan meesha ku jiray oo tafsiirkii aan si fiican u wado, dadkii ay isku duba dhaceen oo qaar badan oo su-aale i weydiiyeen, sida ninkii Ilka Casoo reer waqooyiga ahaa. Wuxuu yihi: "Sheikhow, dee dadkaad leedahay mushrikiin weeye, soo dad ashahaadanaya ma aha? Nebiguna sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, yani umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah? Dadka waxaa lay amray inaan la dagaalamo ilaa ay ka ashahaataan. Fa idaa qaaluuha, hadday ku dhawaaqaan, casamuu minii dimaahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allahi caza wajal." Waa xadiis saxiixayn ku yaallo wey. Yani nebigu waxaa dadka la amray inuu la dagaalamo, diinta ugu yeero ilaa ay ka ashahaataan. Qofka hadduu ashahaato waa muslim, marka wuxuu doonaba ha ahaadee. Nebigu wuxuu ka waday baan ku yiri, Ilka Casow, laa ilaaha ila Allah dhaha, wax dambe oo laydiin raacanayana ma leh. Oo micnaha soo ma ogid baan ihi Musaylamat lkadaab, ninkii nebinimada sheegtay inuu ashahaadanayo? Haa, waan ogahay buu yidhi. Saxaabadii nebigu maxay ula dagaalameen? Gaalnimo wey, nebinimuu sheegtay isaga iyo kuwii raacay buu yidhi. Laakiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ma dhahayeen? Haa buu yidhi. Haa, idan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah hadduu qofku yidhaahdo, nebinimo beenana raaco oo Nebi Maxamed ka dambeeyey, muxuu yahay? Gaal weeye. Shahaado ma loo fiirinaya? Shahaadateyn mayuu yidhi. Hadduu inta laa ilaaha ila Allah yidhaahdo ilaahnimo beeno oon Alla ahayn oo cid kale caabudo, ka war? Taasna loo fiirin maayo yidhi. Idan ninka Jiilaani caabuday maanta ilaah kaloon Alla ahayn buu caabuday, ma laa ilaha illa Allah yuu ku badbaadaya? Maya. Haddana annagu maba dilayna, mana qarxinayna, xaqaan u sheegayna. Annaguba saasaanu baadi u ahayn, akithnaa yaquuth madad iyo Jiilaani baanu ku hayn. Laakiin marka Ilaahayna fahamsiiyey, waa inaan dadka ugu yeernaa, kuwa beenta u sheegayo qarinayana aanu u sheegnaa. Su-aal kale ma qabtaa baan ku yiri. Wuu yaabay, wuxuu yihi: "Niyow, arrintaad sheegayso waa complicate, arrin macnaheed aan aada loo fahmi karin." Waa la fahmi karaa baan ku yidhi saaxib. Laa ilaaha ila Allah waa tawxiidkii eray ahaan wey, ficil ahaan baa loo baahan yahay. Ilaahay keliyo la caabudo, qalbiga anaga qalbigana looma dirsan. Marka hadduu Alle keliya caabudi waayo, laa ilaaha ila Allahna yidhaahdo, muslim ma noqonaya? Markaasuu yihi maya. Waa saas weeyaan ku yihi. Marka waa Soomaali qof ku badbaadi maayo, waa Carabna ku badbaadi maayo. Waa yahay buu yihi. Marka wuu yaabay, habeenkiibuu fikiray, haddana subxii su-aal kale la yimid. Qofka dee waxaanu sanado moodaya diin, culammadu waxay dhahda buu yihi: yucdar biljahli, laa tukafiruu xataa tuqiimuu caleyhi alxuja. Qofka lama gaalaysiin karo ilaa xujada lagu oogo, loo sheego, markaa uu diido buu yihi. Ha, yani qofka intaan waxba loo sheegin hadduu Alle u shariig yeelayo, shirki ku qanacsan yahay, waa muslim miya? Hadduu islaamka sheegtu yidhi. Ma taqaanaa baa yuhuud iyo nasaara? Haa buu yidhi. Ma gaala mase waa muslimiin? Waa gaaluu yidhi. Soo ma ogid inay isla qumanaayeen oo ay ku yidhaahdeen muslimiintii: kunuu huudan aw nasaara tahtadu? Qur-aanka ma ku aragta? Yuhuud iyo nasaara noqda, waad hanuuneysaan. Ninkii hanuun raba annaga hana soo raaci lahaayeen. Soo islama qumanayn? Ha, laakiin nebigay diideen buu yidhi, saasay gaalo ku noqdeen sala Allahu calayh wasalam. Nebiga intaan la soo dirin ma muslimiin bay ahaayeen? Marka may gaale ahaayeen baa dadkii o dhan yidhaahdeen. Nasaara iyo yuhuud intaan nabiga lasoo dirin maxay ahaayeen? Kufaar. Midna Cuseyr buu caabudayey, midna Ciisa bni Maryam buu caabudayey calayhi salaatu wasalaam. Qurayshtii Abujahl iyo Abulahab iyo intaan nabiga lasoo dirin soo inay isla qumanaayeen ma ogid? Ha, ma gaala isu yaqaaneen mise dad toosan bay isu yaqaaneen? Dad toosan bay isu yaqaaneen. Oo waabatay ku jeesjeeseen nabiga yidhahdeen: allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa min cadaabin aliim. Ilaahu, hadduu qur-aankani xaggaaga ka ahaaday oo adigu aada Nebi Maxamed soo dirtay, nebinimo ma qirsanay calayhi salaatu wasalaam, dhagxaan nagu soo daaday bay yidhaahdeen.
Ama cadaab noo keen. Soo islama qumana? Haa, ma la odhan karaa marka lama gaalaysiin karo ilaa ay isgartaan oo inta xaqa loo sheego ay diidaan? Nimankaasu islaamnimo ma sheeganayn buu yidhi. Ka soo tag maara marka shiicada wax ma ka taqaanaa? Haa buu yidhi, shiicadu salaf saalix way gaalaysiiyaan, hal firqa mooye. Shiicadoo dhan ma culuma oo may ogyihiin inay baadi yihiin? Waa malaayiine, in ka badan 12% way caalamulislaam dhulkii la odhan jiray ayaa shiica ah, itnaa cashariye iyo isugu jira iyo kuwa nusayriyiinta la yidhaahda iyo bohora iyo baatiniya iyo qaraamita. Sooma ashahataan? Ha, laakiin ashahaadooda waxba kama jiraan. Hadduu shiico yahay ashahaadadiisu waxba kama jirto, islaam buu sheegataa, loo fiirin maayo yidhi. Laakiin hadduu suufi yahay waa loo fiirinaya miya? Gadaal buu u fariistay, wuu qoslay, wuxuu yidhi niyo xujadu anigu kula cilmi ma ahi, laakiin meelaan wax ka bixiya ma hayo. Nin Ilaah u sharig yeela waa mushrik baan ku yidhi. Laba mid buu noqonayaa, mushrik jaahila ama mushrik caniida. Intaan waxba loo sheegin oo isla quman yahay ilaah keyrkii caabuday waa mushrik jaahila. Qur'aanku markuu soo degaya dad aan qur'aanka maqlin baaba Allah mushrikiin ku sheegay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu maamanah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Soo Ilaahay ma odhan nin mushrikiinta ka mid a hadduu ku magan galo nebiyo magangeli oo badbaadi xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo Ilaahay kalaamkiisa. Marka hore umuu maqal, mushrikna wey. Maxaa sanam buu caabudaa, Laata iyo Cusaa iyo Manaat buu caabudaa iyo Hubal, Jilaan iyo Uweys iyo Barkhadluu caabudaa iyo Qulunquul iyo Aw Barkhadle, waana Soomaali. Ninka Qurayshiga muxuu uga bedelan yahay? Haddii degaan la yidhahdo Quraysh baa degaan fiican, Makay deganaayeen oo xaramkii Ilaahay ah. Haddii dhalasho la yidhahdo waa ilmo Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan, haddana waa mushrikiin. Wallahi meelaan wax ka bixiya ma hayo yiri, laakiin waan ku raacaya kuma oran karo yiri. Aday kuu taallaa, laakiin way kuu caddaatay inaanay soomaalinimo arrintu hayn iyo shahaada afka laga yidhaahdee tawxiid ay tahay. Ninkii tawxiidkaasu ka maqan yahayna uusan muslim ahayn. Qolyihii Daacish iyo lagu soo iyo Shabaab lagu eedeynayo dhalinyaro meesha fadhiya, haya adinku maxaa haysaan? Jawaab ma haysaan? Maya, waxba kuma weydiinayna dheheen, waa ka qanacnay. Ma ka qanacdeen? Haa. Hadhow Soomaalidu 100% waa muslimiin adinkoo dhahay haddii la arka ka warramaya. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% adinkoo dhahay, mase ninka saan oo kale waxa idinkugu sheegaya waa takfiir. Ma yidhahdeen sheikhu waa ka aamusna hadda, wax adig aan dooda ma qabna annaga, casharka noo wad. Waayahay baan ku yidhi, sidii baan casharkeeni ku wadanay. 14 cishaan u malayn, 2 toddobaad markaan meesha ku jiray, ma aqaan ma xog baa u tagtay nimanka odayaasha, ma iyagaa iska go-aansada, waa kuwa mas-uuliyiinta awa yaa magacayga loo yeerahaye, wixii meesha kaa yaalla soo qaadaa la yidhi. Meesha waxba igama yaalaan dee, oo baan dhar aan la imane, laakiin maalmihii ay cuntadana siinayeen ba waxaa weeye yaa caanana loo keenay, caano yaro waxaa la ii keenay. Anigu waxaan lahaa typhoid baan leeyahay, waad ogtihiin. Marka caanahaasaan qasan jiray, rootiga ku cuni jiray meesha subaxii dadkan maraqooda ay ku cunaan. Digirta habeenkii nala siiyo, digir baa nala siiya habeenkii, digirta qayb baan dhigtaa oon subaxii rootiga dhex gashadaa. Anigu maraqa iyo hawshan kale shaqo iskuma lihin. Marka meeshii baan uga tegay odayaashii, waxaa la yidhi meel kale aad u wareegeysaa, godkiina ma aha, waa xaggee? Waa meel kale oo jiiro dambe ah oo odayaal joogaan, dhowr nin baa ku xiran, laba nin waaban aqaanaaba. Nin waxaa weeye sheikh oday la oran jiray wadaad ahoo Cali Mursal baa la yidhahdaa, waa Ogaadeen Aadan Khayr ah, oo lagu soo oodeeyey inuu maxkamado u hayn jiray Shabaabka waa hore oo uu ka tegey. Waa nin dhowr iyo 70 jir ah. Waa nin ka mid ah raggii Maxamed Siyaad Barre uu xukumay 75-tii, qaarna dilka lagu xukumay, qaarna xabsiga. Kuwii xabsiga lagu xiray buu ku jiray, lagu xukumay. Wiil yar buu markaa ahaa, 30 sano miya mase 20 sana lagu xukumay. 9 bilood markay xirnaayeenna waa tii la sii daayey, laakiin 10-kii oday oo kale, 12-ka shiikh oo kale la dilay. Wuuna iiga sheekeeyey arrintaas, wuu nool yahay kolley hadda, nolol baan ku ogaa sheikhaas. Nin kalena wuu la xirnaa, isna meesha kula xirnaa, waa imaamkii Abu Hureyra, masaajidka Abu Hureyra oo Macalin Guura la oran jiray, waa nin murursada ah waay, Macalin Guura oo qaari ah. Labada nin waan garanay iyo laba nin oo kale odayaala kula xirnaa meesha. Waa meel dad badan aan lagu xiran oo iska cidlo cidlo ah. Banaanka horena waa daawan kartaa oo aada uma xabis saa'ida maaha.
Halkaanaad joogaysaa baa laygu yidhi. Meelihii dhan waa layga soo wareejiyey markaan.